Nimanka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin hooyada iyo ilmihiisa markay kala tagaan, asaga iyo naagta ay kala tagaan, inuusan ilmihiisa uusan danaynba. Naagtiiba furtee, ilmahaana eygu ha cunu leeyahay, eygu ha cuno. Marka niman Soomaaliyeed oo badan oo runtii weliba aan qaar garanayo oon ilmahooda la xiriirin, oo ilmahooda aan ogeyn, oo ilmahooda hooyadii ku rafaadayso, oo ilmahooda hooyadii ay meel kasta iskool bonahow focustu meel kasta ay la taagan tahay baa jira. Ilmaha waddankan ku dhasha 25 hadduu jiro weli xataa aab buu baahan yahay. Cunugii ama baandu geli karaa ama meel kaluu geli karaa. Waxaan kula talinayaa ilmaha aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed qaar baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 15 sano, 16 sano carruurtooda aan ka warqabin. Weliba aniga hadda hal cunug weeye, 3 sano asagoo jira hadda ka daba tegay oon ka daba ordo iska yar weliba. Laakiin ilmo 15, 20 sano jiro aabbahooda aqoon baa ila degan magaalada. 20 sano cunug jira oon aabbihii aqoon baa ila degan. Marka aabbayaasha waxaan kula talinayaa in haddaad kala tagtaan naagta, naagtan calaf baad isu keenay, calafkii isu keenay wuu dhammaaday, inaad ilmahaaga ka warqabto oo ilmahaaga la xiriirto. Ilmahaaga ka warqab markaan ku leeyahay, naagta nin baaba guursan karo, ay soo xariisan kartaa, inaad iridii u istaagta maaha. Ilmahaaga taleefanada kala xiriir, ii imaada dheh. Naagta ha ku meeraysan iyo ninkay guursatay ha ku meeraysanin. Hadda xaqiiqda waaye oo dhabta ah. Ilmahaaga taleefon u gado, kala xiriir weekendiyada. Ha dhihin naagta nin baa qaba. Ilmahaaga mas-uuliyaddooda ku saaran. Xaqa Allah idin waafajiyo. Ayaa ku soco wiilkii hadda yaawa.
Kusii deganayaa. Marka waxa waaye, khayr ba Allah ku siiyo. Horta wallahi wax badan aan sheeka hayaa oo ku saabsan xagga maaka ilmaha gabadhaas. Marka wallahi waan dadaala, aabaheed waa u diray laankaruusa ugu tagtay, 3 bilood la joogtay, laakiin qadar Allah xiriirkoodii aan gadaal maartahay. Waa wax kasta qadar. Aniga gabadheedana diinan kusoo koriyay, akhlaaq. Marka eedo, weligaa Allaha ilmahaaga isku aruurso, WhatsApp group u samayso ee oo isku halkaas ka wada tashta. Aabayaashana ha xirna, hooyooyinka laftarkiina inay la shaqeeyaan waa aabihii raadiyaan xataa waaye. Xataa aabihii haddii la waayo, kelima dayiba sadaqa waaye. In aabaha ilmaha la jeclaysiiye waa ilmaha in lagu diro, aabaha maaha. Marka eeda Allah ku barakeeyo. Jimcada walaalayaal faatixada aan akhrisano, walaalkeena oo duceyno, khayrka aan ka wada سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب
Faatixada noo mara, faatixada noo mara.
Hadalkaysiisade siday.
Ayaa ogsiinayna faatixada noo mara. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amiin, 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 amiin baan leenahay.
هاي السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haye, yaa ku xiga?
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo.
Waa ku salaamay Mukhtaaro, sida waan ku salaamay. Miseynan ba hadlaysaa?
Soo dhawaada, saa u kala horeysaan u hadla insha Allah. Ku soco, gabadha ugu horreysay awa.
Walaalo, waxaan kula talinaya reerkaaga hayso, Soomaalida ha u joojinin, cidna reerkaaga kuma dhaanto, ma garatay?
Wiilkaaga dhe, wiilkaaga gabadha walaashay waa kala
Wiilkaaga, wiilkaaga walaalo, wiilkaaga xitaa gabadha walaalo de waa ku noqo. Saas baan dee kula talin lahaa walaalo anigu.
Ku soco inaade hadal.
Waan la socday de walaalo TikToka maalintii ilaa iyo maanta. Marka de waan ku farxay de wallaahi. Marka walaal de wiilkaagana ka warhay, gabadhana aan waxaan kuula talin lahaa xitaa ku noqo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ayo walaal, waa mahadsan. Ayo, yaa ku xiga?
Anaa ku xige.
Ku soco.
Asalaamu calaykum sidow, waan ku salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ama Mukhtaar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow.
Maxay ahayday, wax sharaf leh oo wanaagsan baad samaysay. Anigu waxaan ku odhan lahaa Soomaali maryooley waynu garanaynaa, waynu ka dhalanay, ma fahmaysaa?
Sax.
Adduunka duniday 2025 xumaantay ugu jecel yihiin.
Sax.
Dadka isjiidjiitay ka helaan.
Sax.
Dadka caydooday ku raaxaystaan.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaan ku uri marwadaadii hore, inankaaga hooyadii, waxaan ku uri publicna waad ku raaligelisay, private-na waad u raaligelisay. Soomaali maryooley waxba ha u joojinin. Waxaad dambi gasheen intii yarayd social mediana Ilaahay baa idinka cafiyey. Waxaad samayseen male, inankaagiibaad u noqotay aabba fiican oo fikiray baa tahay. Maanta ilmahaagiyo 3 jira 7 iyo 8 iyo 9 iyo dhowr iyo toban ayaa aabba intuu meel saa u dhigo kaga dhaqaaqa. Maanta waad u noqotay tala wacan baad haysaa, social media qayladiisi baad iska soo afjarteen. Anigu waan kuugu mahadcelinayaa anoo jooga magaalada Burco, aad iyo aad baan kuu soo salaamayaa.
Soo dhawow.
Gob baa tahay, halkaasaan kaala soconaa, waa ku daawanaynay.
Waan ku salaamay awoowe. Jimco wanaagsan.
Soomaalina ha u joojin iyo hodho hodhodooda. Inankaaga yar baa kuu dana, howlahaagaa kuu dana, waxaa maantaba la shubayo iyo haddii qol lagaa furto iyo haddii wax kastaba la sameeyo, ay dhookeer wax kaa galay ma leh.
Maasha Allah.
Inankaagaa yar baad dhashay, inankaaga iyo hooyadii baa isku dhacdeen, waad raali gelisay, xaal baad bixisay, maca salaama. Soomaali hadalka xun bay ugu jeceshay dunida.
Waa bixinaya xaalka, weli ma Weli maana kulmin, mana bixin.
Haa.
Laakiin waa bixinaya.
Sax. Maasha Allah. Markaa inaad aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waa mahadsan tahay, Allaha ku karaameeyo. Soomaalina ha u joojinin, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, Mukhtaar.
Waa mahadsantahin, adeer.
Haye inaadeer.
Soo dhawaada, yaa ku xigay?
Anaa hadlay awow macaan ani.
Ku soo cawow.
Awow, horta waa ku salaamay, jimco wanaagsan. Marna awow ay ii tihiin, marna wiilkaaga habrartiisa ahay.
Jimco Maasha Allah, soo dhawow.
So, waa dhaw awow. So wax walba horta cafa Allahu camaa salaf. Waxaan way dhaceen, wayna qadarnaayeen waxaasoo dhan inay dhacaan, waa qadar Allah maa shaafic, cidna kama hadli karto. Hadda maxay sas u dhaceen lama dhihi karo. Awow, an waxaa ku dhihi lahaa Soomaali Maryooley hadalkeeda meel iska dhig. Muhiimadda waa wiilkaaga hooyadii. Labadiin haddaa isfahteen, iscafiseen, qof kaloo ka hadli karta ma lahan. Soomaaliyahana anaga falanqoon baa u joognaa.
Aad maaragtay aad ka hadlaysay oo ah family cod coda iga soo dabaqaynaa.
Muudan gelinaya, haye.
Haa, cod ah, haa, thank you. Marka waxa waaye sida horta arrintaas sameynaysa waa wax fiican. Waxaan rajeynaa aabayaal badan inay kugu daydaan. Aniga hadda 2090, 1993-dan gabar ku dhalay Sweden, magaalada Lund dho. Ilaahay amarkiis wadankii ka soo guuray. Ma iga rumaysanaysa aabbahay gabadhaas dhalay hal sano keli. Anigana caqli xumo ay qaaday, isagana caqli xumo, halkaas gabadhu ka tegay ifka.
Maxaa tiri? Lundi ma ku dhashay cunuga?
Lundiyaa ku dhala, haa, 2993.
Lundi, haa, anigana Eslöv ku dhashay wiilkii.
Haa, Eslöv, haa, maasha Allah.
Waa isu dhow yihiin.
Waa isu dhow yihiinba, haa. Eslöv waxaan u aadi jiray waxbarasho oo jikada ah.
Ah, waa isu
Marka eedow wax waaye horta nin dhalinyaraa tahay oo gabadhayda ugu weyn ilmaha inaan leegta umalaynaa 43 hadday jirta camal, taas gabar ka yar waaye oo 10 jir aad 32 jirta. Marka aabihii hadda waa dhintay, Ilaahu Sweden ku dhintay, Landskrona. Marka cimrigan intuu jiro Ilaahay unbaa oge. Wallaahi taariikh wax fiicanaa samaysay, Ilaahay khayr ku sii eedow. Gabadhaasna gabar qurux badan, maasha Allah, faamil qurux badanaa tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, dhexdiinana khayr Allah ha dhigo. Ducowna baa ina usoo fuula halkan. Walaalaha Soomaaliyeed oo halkan ka caytamo ama qadadka soo furtana, Ilaahay dadka ha uga baqaan iyo muslimiinta. Haddaan meeshan wax hagaajinayn yaana soo gelin walaalayaalow qadadka. Haddaana wax qaribayno oo faallo wax la dhahay sheegaan, faallo wax la dhahay, maxaad faallay?
Falanqayn, falanqayn.
Haa.
Falanqayn.
Waa xan oo casri ah. xan casri ah.
Xan
Haa, oo dhiiggii muslimka la cunaayo. Marka waxaa samaysay wax fiican waa eedow. Inta ayaantii ay dhacaysa arrintaas aniga way iga horreysay. Marka qadkana wax fiican baa ku wadaa, adigoo waxa inaa weliga kuma arag nin fiicanaad hoo shaqaysta, maasha Allah. Hadee waa dareemi kartaa maxay, insha Allah luuqan waa kaasoo wici doonaa. Marka eeda aada u mahadsan tahay, gabadhana Allaha barakeeyo, quluubtiina Allah isku duwo. Marka gabadheeda ana hadda kahor aabaheed waa u diray, laakiin qadar Allah xiriir fiican ma yeelan. Marka eedo waxa waaye nimanka iyo gabdhaha iyo raggaba inay haddii laskala tago ilmihii lama kala tegin, waabaa la isku yahee laisku socdo oo lisbaansado. Haddana xaaladihii dhexdiina ka dhaco, micnaha meedyada waxyaalo ku saabsan horta in laga aad laisaga ilaaliyaa fiican oo xaaladaha hoos loo dejiyo. Laakiin wixii dhaca way dhaceen. Haddana toobadkeenku waa noo wada furan yahay intaana wada dhiman. Walaalayaal, hadda lasoo wada toobadkeeno. Qoraalka aad soo qoray sidoo xun ogow, aakhiro waa lagu weydiin. Afka waxaa ka sheegta aakhiro waa lagu weydiin. Qof walbo Ilaahay ha u noqdo. Aad aadaan u mahadsan tahay. Jazaak
Maasha Allah. Sweden hadda ma Lundi baa degan?
May eed, waxaa degan Ireland. Maamadii kula soo xiriirta ah luuqayga.
Aadna ila soo hadashay, maasha Allah.
Waa maamadii reerkadaada, haa, oo haa, insha Allah, baarak Allah.
Haddaan ku gartay, maasha Allah. Waxaad ogaa Waan siinayaa,
Sadow, may maqlaysaa Sadow? Jannada kuma jiri kara waxaa dhacayda burukintaa qaba, ma maqash?
Ya.
Jannada kuma jiri kara waxaa dhacayda burukiitaa qaba, ma maqash horta weli?
Haa, wax yar ii kaadi, haa. Insha Allahu sidaad ogtihiinba, horta gabdho wadaadaha maanta jamcaha ii yimid inta badan. Gabadhan xataa waxa weeye in adeertay waa wada hadalnay, waa gabar wadaada, maasha Allahu, oo Ireland degan. Gabdhihii ka horreeyay wadaaday ahaayeen inta badan. Dad badan oo qayrka jecel baa ii imaanaya, maasha Allah, maanta jamcaha. Waxaad ogaataan ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin, markaan runta ka hadlo, anigu dadka lexlexda meehi. Haddaan wax qaldahayana Toos baan wax u garaacaa. Haddaan wax saxayana toos baan wax u saxaa oo dhabta ah. Dad luuqluuq maro, jiro jiro soo mara meehi.